Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah. Kulankaani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgalka gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WFP, WFP, ICV iyo sidoo kale OCHA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, ayaa warbixin ka siiyey wafdigaani howlaha xafiiskiisa iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga go-an tahay fududeynta iyo isku dubaridka howlgalka gurmadka abaaraha, isaga oo ugu dambeyn uga mahad celiyey wafdigaani booqashada iyo sidoo kale tigitaankooda qodobada sida gaarka ah ee sidoo kale abaaruhu u saameeyeen, taasi oo sare u qaadaysa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kulankani oo ay hormuud u ahayd madaxa agaasimayaasha arrimaha degdega ah ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana ay sidoo kale uga dayrisay xaaladda dadkii ay kusoo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii iyo sidoo kale meelaha ay kormeertay. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah iyo sidoo kale wafdigaani ayaa waxay isla garteen in wax badan ay u qabsoomeen, iyaga oo dhanka kale isku raacay in baahidaani ay weli ka taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana la joogteeyo dadaalada gurmadka abaaraha ee isugu jira uqareemidda, fududeynta, iskudubaridka iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka degdega ah iyo gargaarka guud meelaha ay sida ba'an u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.